Tanna maad guulaysan oo arrinkaas wax allaale wuxuu isbedelin ma jiro. Haddii aan Ciri isbedelin, madaxweynena haddaan isbedelin, isaga aad moodaa inuu ka warwareegaya Etoobiya. Etoobiya dee waatan habeen iyo maalinba kuu soo diraysa waftiga ee doonaysa inay kula hadasho, laakiin madaxweynena ka meeraysanayo, ka warwareegaya. Dee malaha hadal taasuu yaraa halkaasuu yaro coodaashanaya baan u malaynayaa.
Halkani waa Cirjoona TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen Cirjoona TV. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, channelka subscribe ka saaraan dhammaantiina, subscribe-ka balina saartaan, hubsada muuqaalada laygareeya, sii fogeeya, si share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Aad baanad mahadsantii dhammaantiinba. Cali Ismaaciil Carab, caawa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland khudbad taariikhi ayuu ka jeediyey ceelka Nairobi. Ugu horreyn wuxuu sheegay in dadka ku mashquulsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaheeda ay dee aanay ku mashquulino, dee shaqooyinkooda qabsadaan iyo danahooda raacdaan. Bal ka warran hadalkaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Madaxweynaha markii hore ka hadlay, inaan ku noqdo dee maan jeclayn. Dadkan ula hadlayo leeyahay dee tiida ku mashquulsan oo tayada ku mashquulina, dee dunidoo dhan baa isku wada mashquulsan. Waa wax dabiiciyo bani aadamku iska leeyahay weeye taas. Midda kale, dee Nairobi waxaa ka jira tartan iyo beretan baa ka jiray. Dee dowladda Kenya baa loo beretamayeyo. Sababta lagu beretamayena waxay ahayd inaanay Somaliland wax ka dhegeysan iyo inay wax ka dhegeysato, labadaas arrin bay ahayd. Haddana waxaa socday in dee Somaliland ay wax ka dhegeysato. Madaxweyne wuxuu la shiray danjirayaal fara badan ama ambasadooro badan. Wuxuu la shiray qaybo ka mid a baarlamanka Kenya. Sideed xildhibaan ama sagaal baa fadhiyey maanta meeshii uu ka hadlayey. Waxaanu yidhi, dee adugu idin baryi mayna, waxaanu doonaynaa inaynu wax isku darsanno. Ciddii nala shaqaysanaysa ama haddii qadarkeeda leeyahan dee wax nala qabsanaysaa ayaanu anagu u baahannahay, laakiin nin soo barye tegey dee ma yihi. Hadalkaas waa hadal fiican weeye oo dee maxaan ku dhahaa, kii waajibaadka walahaa weeyaan. Dee kuwa iyo kuwa lamida inuu yidhaahdo oo waxaanu ka doonayno halka dadaalka halkaa uu marinayo meelo ka badanba inuu gaadhsiiyo dee wataanu ka rabno. Mararka qaarkood haddii wax leexdaan, de xaq uma lihin inaanu nidhaahno dee sheekadii saasay ku dhammaatay. Wuxuu waa kubad la ciyaaraayo, mar baa gool lagaa dhalinaya, dee aad adna ka daba keenaysaa, saddex dhalinaysaa, soo maaha? Iyadoo ciyaartii bilow taho aanay dhammaan, dee maaragtay in dee taasoo kale ay dhacdo ayuunbaa la diidanaa, ama tii caawa dhacda oo kale, Inter iyo PSG. Marka oo dee waxay ku dhamaatay, waad arkeysa wixii ay ku dhamaatay, 5-0 bay ku dhamaatay, soo maahay? 5-0-ga unbaa dee ugu daran. Macnihi waxaan uga jeedaa, dadaalku maaha mid madaxweynaha lagu mahadinayo, mana aha mid lagu dhaliilayo. Meelo badan oo dee fara badan baa u hadhay, xilli badan baa u hadhay. Haddii Eebe yidhaaho dee nafta Ilaahay u daayo ama isku kala simo, dee waddo dheer baa la maraya, howlo badanna waa u yaalin. Taa intaasaan kaga gudbayaa.
Cala waxaa tiri wanaagga iyo guusha uu madaxweynuhu gaadhay weliba Nairobi, Kenya, mid loogu mahadinaya maaha. Haddii wax ka xumaan lahaayeen soo laguma dhaliila? Maxaa loogu mahadin waaya tan?
Ha, waa lagu dhaliili lahaa. Labadaba waa in dee diyaar u ahaado, inaguna aynu u ahaano oo aanay noqonin in meel waliba 100% tagta. Dee maaha khasab taasu. Dadka waxaan doonayaa inaan kala hadlo inay hadiyo gooraale dee ay ku barnaamijkoodu noqdo inay guul gaadhaan. Dee la heli maayo. Dunida khasaare iyo faa'iida loo sameeyey. Sheerka la galo ee ganacsi dee waxa weeye iyo ka siyaasadeed, labaduba waxay leeyihiin laba wejidii, waa taqaanaa. Midna waa khasaare, midna waa faa'iido. Labaduba waa inaad dee u diyaargarowdo oo aad qaybtaada aad qaadato. Sidii aad faa'iidada u qaadan lahayd waa inaad khasaarahana qaybtaada qaadato. Dee Haddii goraalo dadka buuqa faraha badan sameeya ayaa dee anigu ka hadlaya oo dee ambaan ku jira oo ka mid ahay.
Qoladii waraaqdii yarada horreysay Kenya soo saartay dhaliisha dee inta badan burburiyey ayaad la hadlaysaa?
Haa, iyo laftooda iyo taydaba waa la hadlayaa. Maaha dee waxaan anigu ka duwanahay dadka ama dee aan ka caqli badnahay maaha macnuhu. Dalkana wixii soo kordhaa waa faa'iido, wixii khasaare yimaadaana khasaarahana waa la wada leeyahay, faa'iidadana waa la wada leeyahay.
Oo wax ina soo kordhay iyo wax inaga wada dhacay unbuu noqonaya.
Dhacay buu noqonayaa.
Waayo Calow, xildhibaanaad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la yidhaaho Faadime Maxmed oo dadkii meesha ka hadlay ka mid ahayd, waxay tidhi: "Geed dheer iyo geed gaaban baan waxaan fuulayaa anigii weliba baarlamaankayga Kenya iyo dowladda Kenya sidii aanu Somaliland magaceeda meel dheer gaarsiin lahayd ee aqoonsi buuxaan ay u heli lahayd."
Weliba gabadha waa hambalyeynayaa, way jirtaa, way halkaasay ka hadashay. Waxay sheegtay haddiiba qadarkeeda leeyahay inay intii awooddeeda diyaar u tahay inay Somaliland ay la raadiso aqoonsi ama isgarab taagto ama wixii ay ku biirin karto ku biiriso. Run ahaantii xildhibaanada kalena la mid bay ahaayeen. Halkaa dee waxaa ka soo baxay dabsi baa ka soo baxado. Awal horeba dee Faarax Macallin baa ka qayrin jiray meesha oo ku hadlaya af qabiil ama ku hadlaya af beeleed oo tolaayee leh ayaa dee ayaa ku jiray. Markaa xubnaha baarlamanka ah ee gabadhaas u horeyso aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waana soo dhaweyneynaa. Adiguna sidaa awgeed baanu gacan wax kasta idinka siinaynaa, yacni ma ayagaa tihiin. Ta kale iyana waxaa jirtay gabadh caawa ganacsata ah oo degan Kenya oo casuumaddii meesha ka dhacday ama madaxweynaha iyo wafdigiisii iyo wixii uu la socday oo dhan keligeed qaabishay, iyadoo weliba dee lagu qabanayo casuumadaha lagu qabanayo dhul maaragtay dee hoteello iyo baarar dee aada u qaali ah oo lacagtooda dee aan cidi haweysan karin lagu qabanayo. Waayo dee meesha Nairobi la yidhaha waa dee UN ka xarun ay u tahay, waad garanaysaa dee heerka ay joogto ama qaabka ay taagan ama heerka ay taagan tahay ama halka ay taagan tahay waad ogtahay. Gabadha aad iyo aad baa iyana u salaamayaa, aad iyo aadna una hambalyeynayaa, sababtoo ah dee waxa weeyaan qofka iskaa garab taaga haddii aanad u hambalyeynin dee waxa weeyaan dee adiguna ma tihid waxa la moodayo. Marka aad iyo aad baan labada habloodba aan u hambalyeynayaa, halkan hambalyo iyo bogaadin baan uga diraya.
Dowladda Kenya, Calow, markii hore ee madaxweynuhu meesha tegey ee safarka ku tegey waxay la socotay ama ay u janjeedhay baa la yidhi dhinacan iyo Soomaaliya iyo Muqdisho. Maxaa isbedelay markii dambe?
Waxaa isbedelay meesha horta Ingiriis ma haysta awoodda kuleda Kenya ilaa miisaaniyaddeeda dhexe waxaa kaba waa Ingiriiska. Ingiriiska iyo Maraykanka culayska saaray, isla markaana u sheegay inay dan usoo baydhaan. Waxay sheegeen inay halkan dhisayaan oo tan wax la qabanayaan oo tan ku tabcayaan oo meeshii 34-ka sane lagu tabcayey farabanin laga taagan yahay. Waxay sheegeen inay Kenya ay, maxaan ku dhahayey, waxay sheegeen inay Kenya diri maran qodayso oo aan biyo laga gaadhaynin. Waxay tilmaameen in ciidamadii la geeyey Soomaaliya ee 20-ka sannadood iyo saayidka joogay aan ilaa iyo hadda wax irbad aanay irbad dhuubu gelin oo aanay waxba qabanin oo aanay waxba ka tarin oo aanay ammaan samayn oo nabadgelyo samayn oo degenaansho samayn oo waxba ku guulaysan waayeen, oo ay meesha waxaasoo lacag ee baxayey iyo tii la siinaya dowladda Soomaaliya, tii la siiyey ciidamada kala duwan, mid waliba ay khasaare ka taagan yihiin. Ay iminka nimanka reer galbeed la yidhaahaa si cad uga jeesteen ama uga laabteen taageeradii ay sii jireen dowladda Soomaaliya. Taa waxaa marag u ah afhayeen gaara ayaa afhayeen baa Aqalka Cad u hadlay, si toosoo Xasan Sheikh u weerara. Waxaanuu yidhi: "Sidan aad ku soconayso meel ku gaari maysid."
Annagana nagu khasaarin maysid, kugula daba socon mayno, weligayana foosta guuna dhaamin mayna buu yidhi dee. Marka waxa weeye dee waxaad anigu samaystay maayo, waa wax dee meel walba ku jira oo aad warbaahintaad gashaba ka heli karta wey.
Waaya, madaxweyne markuu hadlayey weliba caawa wuxuu yidhi intaasoo keliya maaha waxyaabaha dee ay Kenya Somaliland u samaysay ama safarkaygii uu dee guusha u dhaliyey. Dhowaan waxaad maqli doontaan buu yidhi wax aad iyo aad idinka yaabin doono qoladan dee cadowga Somaliland ku ahow, oo weliba in badan aad ka nixi doontaan, Somalilandna dadka reer Somaliland ay ku farxi doonaan. Waxaas muxuu yahay talow?
Waxaa la yidhi nimaba beri bartiya ayaa u yimid nin. Dabeedna waxay ku yidhaaheen bal waa markii laysa salaamay kadib waxay ku yidhaaheen magacaa? Wuxuu yidhi waxaa la yidhaha Loogi. Waxay yidhaaheen Loogow lagu mina fadhiyaa. Ereyga looge la yidhaahdo waxaa loogu bixiyaa dadka, waxa weeye loog waxaa la yidhaahdaa neefka la qasho oo Soomaalidu ay martida ama marti ha noqoto ama reerka ha noqoto, waa wax la gowracay weeye, waa neef xoole la gowracay oo ama tulid ha ahaado ama geel ha ahaado, waxaa leeyahay ama geel ha ahaado ama ale ha ahaado, loog baa la yidhaahdaa. Haddaan kuu soo hoydo caawa oo aad neef ii qasho waad ii loogtay dee, soo maha? Marka wuxuu yidhi haddii magacaaga looga la yidhaaho dee lagu mina fadhiya, caawaanu ku fadhinaa buu yidhi. Iminka madaxweynuhu ereygaa waa maqlayay dee, haddii aan la yidhaaho dee lagu mina fadhiye, waxa uu noqdo anigu kasii hordhici maayo haddeer.
Laakiin waa lagu sugaya baad leedahay.
Waa lagu sugaya, ha.
Professora sidoo kalena arrimaha Geeska Afrika aada ugu xeel dheer oo la yidhaaho Professor Lumumba wuxuu yidhi dhammaanba dalalka Geeska Afrika oo dhan iyo Africa waan soo maray buu yidhi, ma jiraan dal aan Somaliland ahayn oo lacagta cash iyadoo ah iyo dollarba dibadda lagaga seexdo, dadna subaxii looga soo kaco. Dalalka kalena ee Afrikan waxaan leeyahay arrintaa dee inaanay ku dayanin oo samaynin, waayo buu yidhi haddiiba ay dibadda kaga seexdaan lacagta subaxii uga soo kici maayaan buu, laakiin Somaliland waa dalka keliya looga soo kacayo. Bal ka waran.
Hadalka siduu yidhi ama u qoray ama u duway waa una ujeedo keliya unbuu hadalku leeyahay, mid labaad ma leh. Waxaa weeye hadalkaasu ujeedda wuxuu ka hadlayaa un dee nabadgelyada taallo uu ka hadlayaa. Markuu la leeyahay halkaa xoolaha dibadda lagaga seexdaa baa la yidhaaha ama dibadday fadhiistaan, meeshaasu waxaa weeye ma laha dugaag xoolaha cunaa. Xoolaha dugaagga maalintii ugaarsadaa iyo ka habeenkii ugaarsadaa dee waxaa badan ka habeenkii, soo maaha?
Ay.
Ka habeenkii ugaarsadaa badan. Marka waxaa la leeyahay dee meeshaasu ma laha dugaag xoolaha cuna ma leh, xoolaha dibaddaa lagaga seexdaa iyadoo aanay jirin in dibadda lagaga seexday aanay jirin oo daxire lagu xereeyo aftaar afka laga saaray oo ayaa haddana macnuhu wuxuu yahay waraabe wax ma laha dugaag habeenkii soo dhaca xoolaha u dhaca. Matalan hadday dib jiraanna dee iyagoo nabad qababaa loo imanayaa subxii. Macnihii dee horta lacag meel taalloo lagaga seexdaa ma jirto, laakiin waxa uun ujeeddada hadalku ay tahay nuxurkeeda waxa weeyaan uun waa nabadgelya unbaa laga hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay dee kuwiina kale dowladaha ee waaweyn dee saxmadiinaa badan, sidan oo kale noqon maysaan, yacni ma gaari kartaan weeye Somaliland qaabkeeda, ma gaari kartaan nabadgelyadeeda iyo degenaanshaheeda iyo dadkeeda wanaaggiisa. Waa ujeeddadu saas unbay noqonaysaa.
Waaya, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya isaguna wuxuu yidhi heshiiska ay Somaliland la gaadhay Etoobiya, dowladda Soomaaliya waxaa ka baxay buu yidhi hanti badan, siyaasad badan iyo wakti badanba. Xitaa waxaa naga faa'iidaystay buu yidhi kooxihii madaxa duuban jiray oo dhul badan oo markii hore aanay haysanin markii heshiiskaasi aanu kusii jeesanay qabsaday buu yidhi.
Oo ilaa dee Muqdishoba soo gaadhay. Markuu hadalkaa leeyahay, ma Kenya uu leeyahay ma wadahadalka Somaliland iyo Kenya ayuu talo u socdaa oo ka dayrinaya?
Haa, wuxuu leeyahay way guulaysteen, isagaa qaritaa siduu uu sheegay. Taa horena wuxuu sheegay inaynu guulaysanay oo ay ka daba tageen oo wax walba ay ku bixiyeen oo wakti ku bixiyeen oo lacag ku bixiyeen, maal ku bixiyeen, hanti ku bixiyeen, oo ay ashkito meel walba ula tageen oo meel walba galagalaysteen. Oo dee wuxuu sheegay in dee jilba xanuun ya inay jilba xanuun ka qaadeen buu sheegay, soo maaha? Dee tanna waa ku hadha. Marka waxa weeye dee intaan taa kusii jeedan nalaga faa'iidaystay buu yidhi.
Oo kooxyaafka duban jira Soomaaliya qabsadeen.
Ay meel walba naga soo galeen. Tanna maad guulaysan oo arrinkaas wax allaale wuxuu isbedelay ma jiro. Haddii aan Ciri isbedelin, madaxweynenu haddaan isbedelin, isaga aad moodaa inuu ka warwareegayo Etoobiya. Etoobiya dee waatan habeen iyo maalinba kuu soo diraysa wafdiga ee doonaysa inay kula hadasho, laakiin madaxweynehena ka meeraysanayo, ka warwareegaya. Dee malaha hadal taasuu yaraa halkaasuu yaro coodaashanayaa baan u malaynayaa.
Laakiin wuxuu leeyahay haddii aanu iminka Kenya intii le ku hurno.
Ma Kenyana imika waa ku hadha iyana. Macni waxa weeye, taa horena wixii aad geliseen waxay noqdeen hadal wadkii galay buu noqday oo socod wadkii galay.
Oo waxba kamana dheefin.
Waxba kamana dheefin. Dee tanna waa kuu hadha.
Isku qaad baad leedahay.
Dee haa.
Si markaa Villa Soomaaliyaba loo qabsado, markii hore meelo dhudhow ka hadlaysay.
Adigu wixii dhacaya ha dhaceena, dee isagay u taalla hawl, hawl baa u taal, dee hawl baa u taal si uu ka yeelaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.